Hoggaanka guddida dhalinyarada Awal Bari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa beelweynta Awal Bari ee ku kala sugan gobolada Togdheer, Saaxil iyo Daadmadheedh ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 28-ka bishan 12aad ka bilaabi doona guud ahaan gobolada dalka. Guddidan ayaa ku dheeraaday muhiimadda bulshada ay u leedahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhalinyarada Awal Bari Ibraahim Maxamed Faarax Gaawe iyo xogayaha guddidaasi Sakariya Dubbad Cismaan iyo weliba Maxamed Dayib oo ka mid ah xubnaha guddida fulinta dhalinyarada Awal Bari, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Maanta halkan waxaanu ka diraynaa baaq, baaqaasoon u dirayno beelweynta Awal Bari ee kala degta gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo gobolka Saaxil. Sidaynu wada ogsoonnahay, 28-ka Disembar waxaa ka bilaabmaya dalka diiwaangelintii, diiwaangelintaasoo looga faa'iidaysanayo kaadhkii lumay, kaadhkii yaangaskii yarara ee soo kacay qaadanayaan, ciddii qaangaadhay soo kortay, kuu ka lumay ka cusub ee maanta qaadanaya. Markaa waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa bulshada Awal Bari inay ka faa'iidaystaan jaaniska. Waa jaanis aan mar dambe ku soo marayn, waa jaanis muhiima, waa jaanis 10 sano ka bacdiin oo inuu soo noqdo laga yaabo. Markaa waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa inay qaataan kaadhka. Miyigoo kale reerkii shan qoysi, reerkii shan qofi labay kaga sii tegi karaan guriga, shan saddex baa soo qaadan karaa, maalinta dambena labada kalaa soo qaadan karaa. Sidaa haddii laysu tabaabusheeyo, magaaladoo kale in xoogga la saaro oo 15-ka cishay socoto xoogga la saaro oo aan la dhayalsan ayaanu soo jeedinaynaa.
Ugu horeyn xaggan waxaa ku sugan dhalinyarada Awal Bari guddideedii fulinta khaasatan. Halkan waxay baaq iyo fariinba uga jeedinayaan dadyawga Awal Bari ee kala dega Daad Madheedh iyo Burco iyo Saaxilba inay kaadhka diiwaangelinta ee bisha 28-ka bisha inooga furmi doonaa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan inay si wacan uga faa'iidaystaan oo ay si mug iyo miisaanla uga qayb galaan. Haddii yaryarka hadda qaangaadha haddii yihiin, haddii ciroole iyo haweenba yihiin, inay si mug iyo miisaan leh ay u qaataan, waayo awooddaada dhaqaale iyo ta siyaasadeed iyo ta kaabaha degmooyinka nolosha dhaqaalaha haddii noqoto intaba waxa maanta beritole wax ka bedeli karaa waa codkaaga. Codkaaguna wuxuu ku xidhan yahay kaadh qaadashadaada. Sidaa laajligeed waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa bulshaweynta Awal Bari meel kastay kala degaan intaan magacawnayba inay si dardar leh ay uga qayb galaan kaadh qaadashadaas, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira, haddii Alla idmo, guddidan fulinta ee Awal Bari ee ka asaasan gobolka Togdheer inay insha Allahu tacaala dhowaanna deegaamada ay kormeer kusoo mari doonaan wacyigelineed oo ay ku dardargelinayaan hawshan hadda taagan ee 28-ka bisha inoo bilaabmaysa, insha Allahu tacaala. Arrinkaasna aad heegan u noqotaan oo aad insha Allahu tacaala si fiican aad ula shaqaysaan komishinka oo aad idinkuna aad si hawshiina loo dardargeliyo. Hadduu Alla idmo, waxaa insha Allah qorshe ah in insha Allahu tacaala in kormeerkaasi noqon doono maalinka beritoole ah inuu noo bilaabmi doono, waanu ka bilaabi doono Oogo ilaa iyo Hawd ilaa iyo Daad Madheedh ilaa iyo Saaxilba, insha Allah intaanu gaari karnaba inaanu insha Allah dada xoogga saarno. Taasaana inoo ballan, insha Allahu tacaala.
Koley fariintan maanta halkan ku siinaa waa wacyigelin, wacyigelintaasoo daaran kaadh qaadashada codbixinta oo 28-ka bisha ka bilaabmasa gobolkan iyo Somaliland oo dhan. Waxaanu si gaara ugu sii wacyigelinaynaa bulshada Awal Bari ee degtaa gobolka Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh nawaaxigeed oo dhan. Waxaanu leenahay dadka intii qaangaadhay, intii bedelanaysa iyo intii aan hore u qaadan iyo intii uu ka lumayba inay dhammaantood qaataan kaadhka codbixinta, kaasoo ah kay ku muujin lahaayeen muwaadinnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hadhow tolana codkooda ugu helin lahaayeen qof kastaaba ku isagu rabo. Waxaan markaa ku dhiirigelinaynaa dhammaan dhalinyarada iyo waayeelka Awal Bari inay sida ugu faca weyn looga qayb qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.